Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta bulsho intaan la eg ee rabitaankeeda cabbiraysa inaan hor taaganahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay anna inaan reer Biyocadde ahay oon ku dhashay meesha la yidhaha Garab Cadde, hortiina taaganahay. Waxaa nasiib wanaag ii ah in 1957-dii Biyocadde lagu bilaabay magaalo, ilaa haddeedna mas-uul iyo soo dhex istaagay. Maxaad rabtiin? Maxaan siidin la qabannaa? Maxaad codsaysiin? Qof tiri oo ugu horraysa inaan naqdhana aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta ummaddan waa u jeedaa, khudbo kale ma rabaan, waxay rabaanaan aqaanaa. Taariikhdu maanta 4-tii bishii 8aad 2024, degmada Biyocaddo waa degmo. Aadaa u mahadsan tihiin sharciyadda, aadaad u mahadsan tihiin. Sharciyaddeedana waa u dhammaystiri doonnaa, golaha wasiiradan gey doonnaa, golaha baarlamaankaan geyhaynaa, faafinta rasmigaana waa ku soo saari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof kasta ee degmada Biyocadda ku abtirsato dadaalkii ay ka geysatay xafladdan waa uga mahad celinayaa. Dal iyo dibad ayaa nagala soo wacaayay, gaar ahaan jaaliyadda ku nool Nairobi oo Sheekh Ibraahim oo ugu horreeyo. Aad ayay ii maaragtaa ii soo wacaayeen. Waa u mahad celinaa cid kastee tala ku biirisa dadkan. Annagana rabitaankoodu say inta iigu rabaanaan la rabnaa, marna deegaankaan la nahay, marna mas-uuliyadaan u haynaa. Hal arrinaan ka codsanayaa. Maxamed Yunus Cadow, nabadoonka, koofidaada hayso, wixii kaloo rabtan waa heli haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan deegaanada looga soo gurmaday ee loo soo garab istaagay. Reer Biyocaddana dhammaan iyagana waxaan leeyahay intii u soo gurmatee maanta xafladda kula sugan, idinkana waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Reer Biyocadda hal arrinaan ka rabaa, reer Biyocadda hal arrinaan ka rabaa, aan ismaqalno. Reer Biyocaddow, maanta sidaa degmada isula jaraysiin, maamulka jira in loola shaqeeyaan rabaa. Biryahan waxaan arkaayay kala socodaan idinka arkaaya, laakiin biriga taladiinnu waa midaysantahee inay maamulka jirana ku midaysnaato, midka dambe imaan doonana lagu midaysnaado. Intaasaan idinka rabaa, reer Biyocadda. Ma hormari kariyo deegaanaan dadkiisu iyo degmaan dadkeedu tawfiiq ahayn ma hormari kariye. Degmadan inay hormarto haddaad rabtiin, taladiina mideeya, maamulka jiraha lala shaqeeyo, midka dambe oo imaayo doonana ha lala shaqeeyo, dowladnimadana ha loo hiiliyo. Reer Biyocaddow, maanta qof gooniya wax kama rabtiin. Waxaad intaan waxaad isugu soo baxdeen oo aad codkiinna iyo dareenkiinna u soo gudbiseen waa dowladnimada. Maahana qof gaara wax kama rabtiinna. Dowladnimada ha la ilaaliyo, cid kastee mas-uuliyad haysana ha lala shaqeeyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iskoolkiyaa la xirig jaraa, nalkii cadceedda waa soo socoyaa, mashaariic badana isdaba taallo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad cid kastee wax keento ee horumarin deegaankan keento aad gacmaha ku qabsan doontiin, laga shaqay doono dowladnimada, midnimada laga shaqay doono, amniga laga shaqay doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakhti dheer oo ilaa 8 maalmood aad taagneedana abaabul ku jirteen. Waa mahadsantihiin. Guulaysta. Caawa ku seexda degmada Biyocaddo idinkoo degmahaasta jiifta. Aad aad u mahadsantihiin.